Ina annagu ilaa rabbina kiina abuurtay baanu munqalibuuna u noqonayna. Haddaad na disho, ruuxdu soo Alle xaggiisa ma tegayso? Besba waan u soconnaa, musaafiriin baan u nahay. Macnuhu sida wey. Adigana mabdaagu saa inuu noqdaa loo baahan yahay. Wamaa tanqimu, iyayna cabsidu ku gelinin jidhka, maaragtay, lafahan iyo dhiiggan iyo xididadan iyo inta ku dhacaysa ama goynta la goynayo cabsi ku gelin. Ruuxdaada way bixi, eega way kula joogtaa, sooma? Jidhkan iyadoon baa ku shaqaysanaysa. Marka jidhka ka baxdana way dhaqaaqi uun, magacaagana wuu la socdaa uun, lafahaaga iyo dhiiggaagan baa meeshan la geliye. Adigu Cumarkii iyo Caligun baa tahay, ama jahannamo baad gelaysaa ama janno baad gelaysaa, sooma? Marka ruuxdan kollaba haka adu ma dhimanaysid, waad baxaysaa uun. Jidhkii unbay ka baxday. Waa maxay? Xaggee tagtay? Ima ciliyiin wa ima fi sijiin, labadan bay tagtay. Sida uu garo waaba ta lagu leeyahay. Marka qabriga saa loo geliyo, iyaba jidhkii laftiisa kusoo noqon, markaasaa la fadhiisinaya qofka mu'minka ah cid walba meeshaa gasha. Wamaa taqibu, nagama arsanaysid bay yidhahdeen, mina annaga, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay, biaayaati rabbinaa, rabbigay aayaadkiisa, lamaa jaatnaa, markay noo timid. Rabbanaa, boqoroba, inaa afriq shub calaynaa, korkaaga naga, sabran, sabr shub bay yidhahdeen. Watawafanaa, nadil muslimiina, xaalaana annagu muslimiinana. Ilaahay oo boqoro dil bay. Waa mabda wanaagsanoo adigu kolkaad adduunka joogtana islaamnimada waxaad ku haysan kartaa waa sabir, halka inaad ku dhimatana waa tawfiiq Ilahi subxaanahu watacaala. Waqaala almala'u, kuwii madaxweynta, min qowmi Fircawna waxay yidhaahdeen: atadaru Muusa, waryaa Fircawnu, Muuse miyaad ka tegi? Wa qowmahu, talkiina miyaad ka tegi? Liyufsiduu fi lardi, dhulka inay fasahaadiyaan oo adiga deetana dadku kaa kala yaacaan. Wayadaraka, waa yahay, ay ka tagaan adiga oo Muuse iyo tulkii kaa tagaan. Wa aalihataka, waxaad caabudaysa ilaahyada kuhana laga tago. Wa ilaahaka haddii la yidhaahdana waa la akhriyaa, adiga cibaadadaadii laga tago. Qaala, deetana wuxuu yidhi: sanuqatilu, waanu dili buuri wallay, abnaahum, wiilashoodaanu layn doonaa. Wanastaxyi nisaahum, dumarkoodana waanu dayn doonaa. Wa ina annagu fawqahum, iyaga korkooda, qaahirun oon haysanaabay annaga. Marka adag deetana yidhi, way la taliyeen kuwii baarlamaankaaba la talinaya. Waa markii ugu dambeysay dee xukuumaddiisi iyo balaayaduusi deetana ay sii dhacaysay. Waxay ku yidhaahdeen: warooga miyaad isdhiibtay? Maxaa kugu dhacay? Ma Nebi Muuse iyo qoomkiisii baa durba ka adkaan oo dalka aad uga tegay bay ku yidhahdeen, oo intay wax walba qabsadaan oo ay annaga noo taliyaan iyo abaalka kaa waraabin bay deetana ku yidhahdeen, oo welibana adiga cibaadadaada ay ka santaagi, waxaad caabudaysana waxba lagu falaynin, sharcigaaga iyo qaanuunkaagana lagu dhaqmaynin, waxaad wadato dhanna balaan lagu tuuri. Siyaasa ragnimo maaba deetana ku yidhahdeen. Wuuse soo ma jiro, wuxuu yidhi: wixii hadda ka hor aan ku samayn jiray wiilashooda inaan laayo, dumarkoona ayaa aan dib ugu laba celin doonaa buuri. Ficlan wuuna ku laba celiyey. Saasuu deetana. Wa qaala almalow, kuwii madaxyaweyntaa waxay yidhaahdeen, oo min qowmi Fircawna, Fircawn talkiisii ah: atadaru Muusa, Muuse miyaa iskaga tegay bay ku yidhahdeen. Yacni Muuse iyo mabdi'iisa faraha miyaad ka qaadi? Wa qowmahu, iyo talkiisa faraha miyaad ka qaadi bay deetana ku yidhahdeen. Waa kow. Liyufsiduu fi lardi, dhulka inay fasahaadiyaan. Oo de Muuse hadduu dacwadii iyo diintii fidiyo, Fircoon waa laga kala tegi, soo maaha? Qoomkiisii iyo tolkiisiina hadday iimaanka iyo diinta raacaan, way xogaysanayaan, soo maaha? Oo wayadaraka wa aalihataka, adiga iyo ilaahaaga deetana ka wada tagaan. Masaasaad ka tegi, masaasaa deetana ay oo kuwan tolkaaga iyo Muusaba ay ilaahiyanimadaada iyo waxaagu dhan ba la isaga kala tago. Masaasaad iyo deetana yeeli bay deetana ku yidhahdeen.